Qofka aabbanimada u suubada ee inuu hadhow aabba noqdo oo uu mas-uul ka noqdo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii la xiriiray inuu mas-uulka ka noqdo la rabo, waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood in laga helo. Kow, inuu ninkaasi u lalin yahay ama u diyaarsan yahay inaanu dhibinin xaaskiisa. Dhibkaasi ha ahaado mid afka ah ama mid adinka ha ahaado ama mid dhaqaala ha ahaado ama mid shucuurkiiyo dareenka ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay aabbaha wanaagsani inaanu geysanin dhib, inaanu geysanin. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, gabadha uu guursanayahay waa muslim, ilmahan uu gacanta ku hayaana waa muslimiin weeye. Rasuulkuna waa diiday qofka muslimka ah inuu qof kaloo muslimkaa dhibo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii marka ninkii aanay gabadhii ka nabadgelin gacantiisii, afkiisana ka nabadgelinin, dee muslimnimadii markaa xaggee taalla? Muslimnimo saalix oo wanaagsan meesha ma taalla wey. Marka kowda ugu horraysa waxa weeye, carruurtii baan ka nabadgelaynin, xaaskii haddaanay ka nabadgelinin, qaraabadii kalena ka nabadgelin, muslimiinta kalena ka nabadgeli maayaan. Marka qofkaas bal horta ninka soo u suubadow, aabba inaad noqotow ama zawj inaad noqotow, bal horta horeeto xuquuqda laasimka ah ee shareecadu ay xadayday marka hore ha ka bixin. Waa taa weeyaan. Wadaad ahaaw, wadaad ha ahaanin, nin da'weyn ahaaw, nin da'yar ahaaw, midkaa doonta ahaaw. Waxaa kaleeto ka mida maalan inaanu ku samaynin ciriiri iyo shiddo fara badan, inaanu ku samaynin gabadha la dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda oo kale. Maxaa yeelay haddii aad mucaamalo qallafsan kula dhaqanto, dee waa bani aadama, mucaamalo qallafsan bay kaa hor keenaysaa. Macaasida lagu dhaqmo oo qofka uu ku dhaqaaqaana dawr bay ku leedahay gabadha dhaqankeeda. Nin baa odhan jiray, caabid ah ee caalim ahaa, yacni haddaan macsiyad galo oo shay macsiya lagu tilmaamo aan ku dhaqaaqo, markiiba gurigaygaan ka gartaa oo gabadhaan ka gartaa aan qaba buu yidhi. Yacni waxaa ka yimaada buu yidhi, dhaqan xun baa ka yimaada buu yidhi. Maaha ayadu inay wax kale anaa galay buu maalan dembigaa waa laygu ciqaabaya, marka gabadhii baa ku dhaqaaqaysa, wax aniga iga soo horjeeda ku dhaqaaqaysa buu yidhi. Marka waxaad ogaanaysaa macaasida qofka uu kusoo gelaya xataa bannaanka kusoo gelayo, gurigiisay xataa marka dambeeta ka dhalanaysa arrintii. Marka inaanu mucaamalada gabadha aanu ciriiriyin oo shiddo iyo xasarad fara badan aanu qoorta la gelinin. Maxaa yeelay xayaatadii gurigoo dhan ayaa jaxiim u beddelmaysa iyo naar u beddelmaysa. Sharcigu wuxuu amray ninkaa aabbaha noqonaya ama u socdo dariiqii aabbanimada inuu u socdo, inuu go'aansado hadee jeeraale sida shareecada islaamku ay amartay mucaamalo wanaagsan inuu goosto inuu kula dhaqmo gabadha guursanayo. Waxaa la yaab leh, markuu guursanayo waa la qoslayaa, waa la jecelyaho, waa la soo ordaya, laakiin markii la isguursado ka dambow muxuu qofkii personality kaleeto hoosta ugala soo baxaya? Qofkii uu ahaa qof aan ahayn muxuu ula soo baxayaa oo jaabka ugala soo baxaya? Waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaa kaleeto sharcigu oo amray in sida martaqaana qofka gabadha la karaameeyo. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Ma karaameeyo ilaa mid karaamay sharaf u saaxiiba moogi. Inantana lama siiyo ninku haddaanu marka horeba nin sharafeed ahayn. Maxaa yeelay dee way sii liidanaysaahoo way sii baaba'aysaa haddii mid baaba'sanu ou marka hore qoorta u galo. In loo ixsaan sameeyay u baahan tahay. Qur'aankana saasuu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabdhihii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan, kula dhaqma gabadhii, haweenkii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan. Aabbaha wanaagsan, ninka saalixa u noqon kara inuu aabbo wanaagsan noqdo yaa kula dhaqmi karaya, ee nin kasta ardaal kulama dhaqmi karo runtii. Haddaad aragto doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhaahdaa, haweenkuna ayagaa ka adag ninka diraca, ayagaa ka adag baa la yidhahdaa. Ninka raggaa haweenkaa ka adag, laakiin doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhahdaa. Haddaad aragto mid haweenayda xaniba, haddaad aragto waa doqona, ogow marka doqon wey. Ha, maxaa yeelay dulqaadkii laga rabay iyo hoggaankii laga rabay iyo maanta ma arkaysaa qiyaadadii laga rabay waa gabay, kaasi waa doqon wey marka.
Daa'iman gabadhu ninkay sii fiirisaaya maaragtay ee xaggiisa ka filanaysaa inuu yaraha hoggaankii leeyahay asagu. Waa lagama maarmaan wey arrintaas iyada. Laakiin hadday arkaan inaa maaragtay waxba jir, waxa weye markaa isheedoo ka soo dhacaya, tala dambena lagama dhegaysto. Aabbaha saalixa ah iyo zawjka saalixa, ninka wanaagsan ee zawjnimada u suubadee dariiqeedii ku taagan oo carruurtiisi iyo xaaskiisi u wanaagsan, daa'iman ma hoos galo ama uma leexdo inuu isticmaalo waxa la yidhaahdo cunfiga, dhibka, iyo inuu gabadhii ceejiyo oo kale, iyo inuu ku qallafsanaado mucaamaladeedii oo uu noqdo midaan jidii jaha loo dhaqmo aanan lahayn. Waa nin dibicsan oo markii iyadu ay xanaaqdo laga yaabo inuu u dhamriyo. Saxiix, qof awliye ah ma jiro, saxiix weeye, laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha haddaad adigu mas-uul ka taho tiri gabadhan, waayo gabadhan wilaayadeedii markay aabaheed ka soo wareegtay aday kugu soo wareegtay wey. Hadday kugu soo wareegtay marka wilaayadeeda ha xumaynin. Haddaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyaddaas aadan qaadi karin, dee marka horeba ha lugoynin. Waxa weeyaan markaasi inuu kula dhaqmo maaha gabadhii dulmi iyo cudwaan inuu la galo ma aha. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey gabdhihii markii wiilkii ninbaa gabar baa u timi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xalayta aan sheegaya oo kale. Marka gabadhii nabigay weydiiso, waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, igala tali, hebel iyo hebel baan doonaya mid inaan guursadee, bal igala tali." Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaahi waa socluug," buu yidhi, "waxbaba maanta markaysaa kuma filno badan ama maal ma haysto, socluugnimadu ma ahan doqon inuu yahay. Kan kaleetana ushaaba garabka u saaranoo haweenaydii la hesha wuu ku baargediya, iska jir," buu yidhi nabigu. Wuu ka digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in gabadha marka ay guursanayso ay ninkan xaalkiisa u kuur gashay tusinaysa arrintaasi. Marka kama iibsanayno gabdhaha markay yidhaahdaan maanan ogeyn inuu balboodii leeyahay, waa la igu siray oo kaleeto, anigu tala kuma lahayn oo kale. Maya, maysaa maaha. Gabadha min xaqihay ka mid tahay inay iska baartay tidhaahdo ninkan aan hadhow nolosha la wadaagayo oo aan surkayga u dhiibayo oo aanan hadhow dambeeta si aan iskaga fuji karin kale aanan ka warqabinin, ma mid inkaari ku dhacday oo qallafsan baa mase waa nin gar laga galo? Inay tidhahdo xaq bay u leedahay. Sidoo kaleta asagana waa sidaasoo kaleta wey. War ma mid lasoo maryameeyey midda gabadhii, mid lasoo maryameeyey oo lasoo dhoodhoobay miya, mase waa too lala noolaa karo? Inuu iska eega asagana xaq buu u leeyahay taa. Ninkaa marka haweenka dhiba oo aan xaqeeda dhowrin oo markii la isqabsado aanan caynul caqli ku dhaqminin oo aanan inuu wixii cilaajiyo qoyskii badbaadiyey aan isku dayeynin, haddaanu mar diintii islaamka ku joogsanin, xuduuddeedii haddaanu ku joogsanaynin, waxaa imaanaysa marka dambeeto in xoogga uu isticmaalay iyo jaahilnimada uu ku jirto qofkaasi booliiskii in la cuskado gaalka ah. Sow sidaa maaha? Booliiskii inay cuskato gabadhii, ilaa waa ka xoog badan yahay, soo maha? Mararka qaarkood waxbuu ku dhiftay. Diinta islaamka inuu wax ku dhiftoo dhibaa waa xaaraan baa niri. Marka horta ugu horraysaba waa ka hadalna. Hadduu marka ku joogsan waayo diinta islaamku way kaa xarimto qofkan dhiiggeeda ka leexa hadduu garan waaye, dee marka inay gaalkii u yeerto sooma noqonaysa markaa? Ilaa waa jaahil marka aan xuduud lahayn weeye. Marka waa in xuduud loo yeelo. Waxyaalaha marka keenaya in gaalka loo yeero waa diin la'aan baa ugu horreyda, inuunu qofku diinta islaamka aanu qiimaynin oonu ku joogsanaynin. Waxaa keenaya jahli ay jaahil ka yihiin ninkii iyo xaaskii, labadiiba ay jaahil ka yihiin wixii Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa labadiiba hagarsaday, labadiiba waxaa hagarsaday shaydaan baa hagarsaday. Istaxwada calayhim ashaytaan, labadoodiiba shaydaan baa hagarsaday. Ilaahay dikrigiisiyuu halmaansiiyey kolkaa. Marka ma maqlayso gabadhii, ma maqlaysa ninkii markaa ka dambow, ninkiina gabadhii mar dambe ma dhegaysanayo. Maxaa yeelay Ilaahay nasiixadiisa iyo rasuulka nasiixadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nasiixat almuslixiin iyo aqaaribtii midna haddaan la dhegaysanaynin, dhib badan baa ka imaanaya. Gaalka in laisla hoos galaa ka imaanaya. Markaa yacni sow jaahilnimo cad maaha, mana furayo mana dhaqayo. Waa wax iga yaabiye wey. War maadaa leh, maaday milki kuu tahay? Milki kuuma ah. Miyaanad ogeyn? Markaas wuxuu ku leeyahay wadaadka hadduu arrintayda soo dhex galo waa dilaya, asagana waa ree hebel weyn. Hel yaan leenaha asagana, hel baanu leenahay, jahanamo ordaad. Maxaa yeele diinta islaamku gabadhan milki kuuma siini, yacni mucaasharadiina iyo xalaalnimadiina jinsigiina isu keen xalaalaysay, haddaad dhibtana way kaa fujinaysaa. Miyaadan maqlin waxa la yidhaha faskhi? Miyaadan maqlin in laga faskhin karo, laga saari karo, qaadigu ka saari karo hadduu mucaamaladeeda iidaa? Mar hadday iidaa ay ka sheegatay, dhib hadday ka sheegato, diinta islaamku waa xaqiijinaysaa. Maalinkii qaadiga u caddaatana bannaanku ka marinaya, bax buu leeyahay, uma istaashid. Waa sidaa weeyaan. Kolka waxa weeyaan in arrintaa ayada aad iyo aad loo ilaaliyo oo yacni ay dhacdo inaanu ku xadgudbin ninku gabadhan oo horta mas-uuliyaddeeda qaadayo iyo carruurta ka soo baxaysa iyo aqaaribta iyada la xiriirta iyo walaalaheedii iyo sodohyaalkiis iyo inaanu wax qarribin weeye. Qofkii hadduu qarriban yahay uma suubado inuu mas-uuliyaddaa qaado, marka uma suubado. Waxaa dhici karta markaasi bisabab alghadab darteeda inuu caytan fara badan la yimaado, gabadhii caayo oo iyadii uu caayo. Gabar la caayey sidee buu waxaas uga dhiganaya markaa ka dambow? Waaba caaye. Qaar baa ku tilmaamaya mararka qaarkood waxyaala qalad ah oo diinta islaamka haddii loo soo bandhiga la karbaashi lahaa, ila waa xadulqadaf weeye. Suuqa ay ku marmartay, ninbay la tagta kale, isagoon wax daliilahu haysta la arkinin, markhaatiyaal isagoon haysanin. Dee diinta islaamka haddii la joogo, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum, sooma ahayn, 80 jalda? Waa in la garaaco wey, waa in la garaaco ayuu mudan yahay runtii. Laakiin yani nasiib darro, meeshii qaadi diinoo sharciga islaamka xukumaya haddaanu jooginin, dee wax karbaashay ma leh, diintiina ma celinayso. Ina Allaha yadacu bisultaani maa laa yadacu biddiin. Ilaahay sultaanka iyo quwadda iyo xoogga wuxuu ku reebaa waxaanan qofku Ilaahay ka baqaana ku yeelaynin. Wuu ka baqayaa haddii uu arka in la ciqaabayo oo la xirayo oo la xanuujinayo, laakiin Ilaahay ka baq haddaad la hortaagantaa maanta o dhan, asaana qalbigiisa qoyanayn, xabad kaa yeeli maayo. Kaasoo kaleet marka wuxuu u baahan yahay quwa ayuu u baahan yahay run ahaantii. Haddii quwo muslim la waayo, taasaa keenaysa quwo gaal in lala hoos gala mararka qaarkood. Wailaa nina ma jeclaadeen in loola taga gaal loogu dacwoodo, nina ma jeclaadeen. Waxaa dhacaysa marka caytankaa faraha badan leh iyo aqaaribteedii iyo ajdaadteedii iyo awowyaalkeed iyo awcaayo. Gabadh baa soo wacaysa, waxay ku leedahay aabbahay iyo hooyaday iyo awowyaalkay buu caayay, mayaan ka furanahay bay ku odhanaysaa. Maxaa gaarsiiyey inkaar ku dhacdaga inuu aabbaha iyo hooyadaa caayo? Maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? La garan maayo waxaa gaarsiiyey. Inuuna xishoonaynin, uuna caqli lahayn, uuna fayoobeyn, markaas xataa waalan yahay yay tusinaysaa. Mararka qaarkood inuu waalan yahay bay tusinaysaa. War diinta islaamku waxay sallaxaysaa mujtamaca faasidahay sallaxday oo hagaajisay, qofkan personalitygiisana way dhisaysaa. Marka dhallinyarada u socda aabbanimada inay noqdaan waa inay ka digtoonaadaan inay caytamaan. Caydu ma aha wax wanaagsan, ma aha. Yacni haddaad xumaydo qofka oo hadallo xunxun aad ku tidhaahdo, weligaa dambeeto muwaafaqo yeelan maysaan. Maxaa yeelay bani aadamka tii baa u muuqanaysa weligiis oo maskaxdiisa ku dhegaysa. Waxaa ka mamnuuca inuu kula dhaqmo aabbaha u suubada aabbanimada ama wiilka u suubada aabbanimada oo usii socda inuu aabba noqdo, inuu daa'iman oo maanta ma ilaaliyo gabadhan raaxadeeda iyo khuluqdeeda iyo ixsaankeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka la xidhiira. Soo maad arkinin waxaa la leeyahay dadka gabadha aad ka qabtaahi daa'iman inaad garbaha ku qaaddaa inay lagama maarmaanta iyo madaxa inaad ku qaadid, oo marka qaar dadka suubanoo toosan ay yihiin xataa ereyada qaarkood aadan hortooda ka odhan karinin, ereyada qaarkood xataa aan la ogolayn inaad hortooda ka tiraahdid.
Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qadiyad buu qabay la yidhaahdo almadaa buu ahaa baa la yidhaahdaa. Kolkaasuu nabigii, hadda nabigana waa ilmo adeer, labadoodii aabba waa wada dhalatay, soo ma ahayn? Haddanana xididkiisa oo ahayo father in lawgiisa weeye, yani Faatuma oo dhala nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu rabay masaladaas xukunkeeda inuu ogaado, maxaa ka hor istaagay dadka asagoo ugu dhowo ilmaha oo haddana inantiisii qaba inuu mas'aladaasi madidu inay tahay nijaas iyo inayna ahayn inuu nabiga weydiiyey? Maxaa u diiday? Ilaa isagu ma weydiini ya inuu nabiga weydiiyey su-aasha cilmiga ah sharciga inuu weydiiyo nabiga, maxaa Cali u diiday? Ilaa nin kaleeto u diray Cali, asuu rasuulka ii weydiiyey arrintaas. Wuxuu yidhi: waxaan ka xishooday waxa la xiriira makaana ibnatihi inaan weydiiyaan ka xishooday buu. Makaana ibnatihi wax la xiriira inaan weydiiyey rasuulka ayaan ka xishooday buu yidhi. Waa ina adeerki weeye, isagaa islaamka ugu yeeray isagoo wiil yar ah, isagaa maanta markaysa inantiisii u guuriyey. Wuu jeclaa nabigu Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu, rasuulku wuu jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Wa maca hada kullihi, xayaaga darteeda yaa wuxuu u diiday inuu rasuulkiio cid uga dhow aan la arkin inuu dad kaleeto u diro oo yidhaa ii weydiiyey masaladaas. Subxaana Allah. Marka xaggee buu aaday xishoodkaas? Haddii ilmuhu ay ku koraan xishood darra, hadday ku koraan, aabbanimo uma suubadaan. Yacni maanta inuu noqdo nin sodohyaalkii ama seediyaalkii ilaalinaya ma noqonayo, gabadhii ma qiimaynayo, wuxuu noqonayaa wax khuliqa duliqa buu iska noqonaya, wax la abuuro iska socduu noqonaya. Marka dambe gabadhii waa inuu ogaadaa oo daa'iman ku talagalaa gabadhaanu turiinsha inuu baahan taho. Haddii la yidhahdo muscleska iyo quwadda, inaanay quwadda sinayn. Ilaa qur-aankii buu Ilahay ku leeyahay: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiinin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 100 goor hadday gar leedahay, markay carooto gardarradii lagu sameeyey inay si fiican u sheegtaa waa ku adagta mararka qaarkood emotionska dartooda. Yacni maanta markaysa haddii la dirirana oo xoog la yidhaha hala dirirana, dee ka murqa kukuusan ninkii gabadhi ka murqa kuusan, waayo gabadhan raaxaba loogu talagalay inay burs qaadatay gidaarajajabida looguma talagelin. Marka waxa weeyaan daa'iman inuu u naxariisto oo tabarteeda iyo maanta marka siday tahay ama iyadoo yani wax mararka qaarkood kaa booyinaya, waxa wey saad yeeshaadan garan oo tirahda ilkaha ma ku cuntaa kan ninahu meesha taagan, ama iyadoo uur leh ama iyadoo ilma nuujinaysa yuu haddana la sii dagaalamaya. Muxuu ahaa wux? Yani waa yaab weeye. Midaa ku odhanaysa saljugyow ii tuurayoo uur baan lahay, dhig baa iga imaaday, maxaa xukunkeedu noqonay? Ilmihii iga hadlaa kharaab. Yani intay ku badan tahay Ilahin baa og ummadda mujtamaca innaga ku badan tahay. Ya ikhwaani, mujtamac innaga mujtamac jaahila weeye. Ma rabo marka dhaqanka noocaasoo kaleeta dhallinyaradu inay inta ku barbaaraan hadhow dambeeta ay kula dhaqmaan gabdhaha, ay kula dhaqmaan sidaa ma doonayn. Waxa weeyaan dariiqa aabbanimadu waa inuu qofkaani leeyahay skills. Yani qofku haddaanan ahayn practical, haddaanan ahayn, haddaan dhakhtar oo tababaran ahayn, oo engineer tababaran aanu ahayn, oo macallin tababaran aanu ahayn, looma diri karo dad kaleeto inuu amuurtood qabta, soo maaha? Ninaan dhakhtaran dadka qalma la dhihi kara ama daawee waa daaweynaya, sidii kuwii ololaha berigaan u baxnay, ololihii sidii jeesada kuwii kaniiniga uga dhigay oo kale, jeesadii wax lagu qorayay iyo inta masaakiin meela fadhiistay ciyaal inkaar ku dhacday wey yay u jarjareen, markaasay uga dhigeen kaniini, markaasay ugu qoreen ma madaxa u daawo yahay, caloosha u daawo yahay. Dadka waa reer baadiye wey, lacag bay uga gurteen. Waa calciumkii bahalkii balaayadii, yani hashi wax lagu qorayo wey jeesadahay. Maxaa keenaya? Dan kamale qofka hadeer hadduu dhinto xataa ma lagu adigu ma cuni kartaa? Maya. Akhwaanu dadkii uu ku daldalay intuu biyo qaato leeyahay cabsiyiinayaanay leeyihiin keena lacag. Dadkan waa reer baadiye, ma gartaan. War dhakhtar maadan ahayn aduguye, macallin aad aheed, u kaadi bal ma lahan xataa. Yani qofkaasoo kale mas-uulkaahi dad daawe lama dhihi karo, qofkaasoo kale dad daawe lama dhihi karo. Muhandisaan weligii gurya dhisin, kaale gurya ii dhisay isu kaysaar lama dhihi karo. Dadku ku duminaya, nafta u keenaya.
Koronto miday noqon, korontada kaala xir haddaad tirahdo, wuu qarribaya adduunka o dhan buu isqarribaya, isna waa isdilaya. Yani waxa weeye, ninaan diyaarsanayn haddaad tirahdo gabar kaala guurso oo mas-uul ka noqo, adduunkuuba ku ciyaaraya. Waa sidaas oo kaleeto. Tababarkii marka waxaa ka mid a in la soo baro gabadhaani waxay u baahan tahay. Horta horeeto inuu barto qofkaani oo u diyaar garoobo. Waa training weeye. Ogaada arrinta ayada, training weeye. Yani inuu diyaarsan yahay wiilka dhallinyarada, inuu diyaarsan yahay gabadha intaanan guursanin ka hor, gabadhaani waxyaalahay uga duwan tahay iyo waxyaalahay u baahan tahay iyo waxa laga doonayo inuu wax ka yaqaanahay lagama maarmaan weeye. Waa lagama maarmaan weeye. Haddii kaleeto ma soconayso. Walahunna, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa inuu garta daa'iman oo dhihin cuntada aniga iisoo kari, jiranow ama ha jiranaanin, wallac ahaw ama wallac ha ahaanin, dharkana ii dhaq, cuntadana ii kari, gabababa inuuna dhihin keliya. Maya, Ilahay wuxuu leeyahy walahunna mithlu aladii calayhinna. Walahunna, haweenka waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, waxa ayaga laga doonayo oo lagu leeyahay korkooda ee xuquuqa iyo iyaguna ninka ku leeyihiin. Marka markay jiranta cuntada u kari, dhakhtarka gee, raaxa hadday nasasho hadday u baahan tahay nasi, haddaad kari kartid ood meeshaba joogtid dee, meeshaba haddaad joogtid, dharka mayro, carruurtaadana u mayro, iyadana u mayro, kaaga iyadoo kaaga waa dhaqaysa markii horeba, maxaa ku jaban? Waxbana. Yacni dantiisa ninkii moogi mar hor dadka hortood buu burburaa oo baaba'aade. Marka waxa weeyaan intaa xaqa ay leedahay. Ibnu Kathiir oo aayaddaas iyadaa fasirayey waxa uu ku fasiray walahunna cala alrijaali min alxaqi mithlu maa lilrijaali calayhin, wixii ayaga korkooda ragga korkiisa ahaaday ee xuquuq ahaa yaa haweenkana korkooda ahaaday. Haweenku waxay leeyihiin xuquuqdii ayaga korkooda ahaatay mid lamida ayay raggana ku leeyihiin. Falyu'addi buu yidhi markaa kullu waaxidin minhumaa ila alaakhari maa yajibu calayhi bilmacruuf, mid walbaa xaqa korkiisa ahaaday ha u gudo qofka kaleeto si macruufa, caadiga sida ay tahay, nolosha caadigaa sida ay tahay. Yani ma aha cuntada hadday maanta dee si noqoto inuu hadhow dambe yidhahdo ma cunto la cuni karo, maa qash weeye inuu yidhahdo. Maya, rasuulku weligiis ma ceebaynin qof wax uu sameeyey, cunto u sameeyey weligiis ma ceebay. Dhallinyaradan leeyahay xadaari, berrito haddaad gabar guursato cuntada kariina qooweyso, waxba maahan. Waa inaad tirahdo waanu baranayna maanta, waxay noo tahay darsi inaad tirahdid wey, ee inaad tirahdid maaha waadna qarribto oo reerkii aad ku galgalatay ina cuntadii aad qarribtay inaad tirahdo maaha. Yani shayga wuxuu u baahan yahay diyaarsanaan buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay. Waayo haddaad wax soo samayda in lagu yidhaha waxaad soo samayda ka kac weeye, wax ka fool xun ma laha. Inaad iyada tirahdo waxaad soo samaysa waa eber weeye, wax fool xun weeye oo dhib badan ka galay oo juhdi badan ka galay oo taagni badan ka gashay oo ay ku dadaashay tiri ishagaaji, iyadu ay ku tiri waxan hadday ahlan wasahlan. Marka inaad aqbashid weeye, inaad cuntahay shardi kuguma aha, inaad tirahdid laakiin way wanaagsan tahay, saasaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay yacni duruufta oo qofka la soo gudboonaan kartaahi rag iyo dumarba labadaba waa lagama maarmaan.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.